Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Walaashii maray aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meelba dunida ka joogtiin waa idin salaamay. Saacad walba idin tahay idiin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekay ilmaha habarir tahay, eedada hastoodu ahay, macuudu ahay, baboydu ahay, daadadu ahay, ilmaha waalidku ahay, meel bay dunida ka joogaan. Wasalaam Allah daa Allah barakeey, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan ee adeegaa keenay. Waa kaasaha meesha adeega aan gelilahayn, waa rafaadsan tahan ku dhahay. Yaa shib iska dha, tomorrowna Ramadaan waaye, saana adduunya waa u galay. Dhankan kaleeto iyo armaajadan kale hadaa intusana waa qashwariiraysiina adan dhahay, isku dhexyaaca adduunka meeshaan ka jira, ma fahanteen? Bur nus eh, wax kale haaf eh, nus koofal. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan sameyneynaa doolaabyadana aan nadiifineynaa, kadibna waa rasey doonaa cuntadii insha Allah tacaala. Ramadaan mubaarak aan idin leeyahay meel walba dunida ku joogtiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad kuwa ku sooma oo ku dhamaysta Allaha naga dhigo. Waxaan leeyahay kuwa ka faa'iideysto bisha Ramadaanne ee acmaashooda la aqbalana Allaha naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Alqamadiya halkaas kasoo bixinaye waa ujeediin, meeshaasna misira ku jirto, ma fahantay? Anaaba ilooba maxayna isla wax meesha kuugu jiro. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, wasaq ma ahan, laakiin waxaa ku daadaatale weeyaan, aan soo tirtiri doonaa insha Allah, iska soo nadiifineynaa. Soo dhawaada. Ma la soomay arliga Soomaaliya? Waxaa la dhahay labo dad, qaarna waa soomayin, qaarna ma soono. Soomaaliya tafaraaruq shama iska dhaafeynaa, kala taagnaashada shamaan jooji doonaa. Xeetaha bisha Ramadaan ee la kala soomaayo, bismillaahi raxmaan. Haddaa arkaya sanadkan hadda lasoo dhaafay, sanadka ka horeeyay in la israacaa umaleeya hadda kahor 2000 iyo maxay ahayd, ma aqaan, meelahaas iyadana mar in laysku raacay, laakiin wixii ka dambeeyay tafaraaruq Soomaaliya waxaa la yiri sas le tafaraaruq u joogtaa. Qolo waxay ku dhahayaan weli ma soomin, qolaha waa soomaya. Aar anaga ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi. Hal ilaahiyaa leenahane, sidee wax loo wadaa, sidee wax loo wadaa? Marka inta soonta Allaha ka aqbalaa le, oo maanta sooman, intaa soomini nasiibkooda qabaan, beriya soomi doonaa ayagana, amba anagaa maalin nagula yeelana, amba ayagaa maalin lagu yeelana, wax ka dhexeeya heesa ma lahan. Laakiin Ilaahay tafaraaruqa naga saaro, aamiin yaa rabbi. Dhaha dhahahe intaa idin maqlaaya yaa tafaraaruq Allaha naga saaro, aamiin yaa rabbi. Inaa israacna Allaha ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka la. Soo dhawaada. Saa arkaysa yaanyada iyo waxaan soo aruursadaan ku dhahay, ii sheeg, iyo qumbaha caanaha lagu kariyay iyo soorta lagu karsa, soor iyo mataal caawa sooma haddii la dhaho galab waa. Hadda waxaana aan sameynayo fideogan hal saac galab, waxaan leeyahay hal saac habeenimo waaye. Waxaan rabaa soor iyo mataal, sooraa dirsanaa, soortaas waa sugayaa, soortaasna idinla qaybsana oo saxuurta ani la saxuuro rabo. Cidan saxuur waa diideen, qadadeyna maanta iyo cuntadayna fududaa cuneynaa. Anoo soor cuneyn habarteeda ka tahay sheeka baraleeyahay soori caana, sari caana anoo cuninaya lagama yaaba eri inaan soomo. See wax u weydiinaa eri ilma adeeryaalo. Marka ugu dambeyn maasha Allah tabaaraka Allah, soorta waa la ii keeni doonaa, kabacdina waa isla qaybsan doonaa. Saa ujeediin ratibaadaa galay. Waxaa waaye maarkino kastarkii oo diyaarsanaay iyo waxaan ku dhahay fruitis oo diyaarsanaa iyo yaanyo iyo adduun iyo adeeg iyo bur iyo sokor iyo bariis iyo saliid iyo, ma fahanteen, waxyaabaha sheyga qalalan oo daaho oo bileyda ah weeyaan. Marka halaga faa'iidaystay afaaraha aali karo oo daahi karo guriga lasoo dhigto. Yaa dhankaas waa soo nadiifiyey. Dhankan waa dhankii oo ma arkinoo isheeg waxay ahayd qasaalada iyo shaambada alaabta lagu dhaqaayo iyo adi bleachki iyo oomada iyo waxaan ku dhahay carfisooyinkii, waxyaabahaas saasaa kusoo dhameeyey iyadana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin afaarahan saana dhac kususi, oomada caagaasaa ku shubay, bacda adi oo alaabta lagu aruuriyey iyo bleachki iyo waxyaabihii. Tabaaraka Allah. Markaan dhankaas soo dhameeyey, dhanka iyo basashaan soo aaday. Waxaan rajeynaya inay arkaysiin basashaaneti. Waxaa waayey waa la iskaga ridaya, ma fahanteen? Yaa waa lasoo gadaa, waa la iska marmar ma jirto adiga howsha ayba kaa hayninba inaa wax kala bixisid. Yaa bataati macaan xataa waa soo gataan ku dhahay, mana karsanin, 2 maalinoon agaalaa. Marka waxaa maqlay baradhadaas markay waxaas dhasho yaa laysku cunin, waa la hadaafahaa maqlay, ma fahanteen? Dhakhtar dhahayo ka sheekeynaya arkay baradhada markay dhadhasho arag geedkaas oo meeqa maalin la raadaa, 2 maalin la raadinaya. Aniga meesha ku ridaa umaleeya Mustafa kurdiya ku sheegay. Marka baradhada waxaa la yiri marka waxaas dhasho dhalato yaa la isku taabanin, haddii kaleeto waa la wargafanayaa. Kadib baradhadii waa soo tirtiray, meesha waa soo nadiifiyey. Waa ujeediin inuu ii shidnaayo umaleeyahay kaamirada. Waxaa isdhahay orod saar, waaba danshabo. Baradhadii basasha nadiifkeedaan ku shubo meeshii, wixii wasaqaya dhan waa ka bixbixiyey. Baradhada meesha oo liirsan dhig ah hadda kor dhahdeen. Ani baradhadeyda ma halaawdo, xataa ma urto.
Meeshaanaa dhigaa. Jikada qaboow waaye, heat kama shidno. Halaha yarista dabka shidan maahane, heat ma lahan jikada, bilaa heat waaye inta badan. Oo anin dadka waxaa ahay albaabadii daaqadaha furo, marka halkaas meel kaleetoo dhiga ma lahan. That's why marka meeshaas ugu shubaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baradhada, basasha, tuunta meeshaasaa ku shubaa. Wabacdeen waa taas halkaas. Hadda bil kaamila laga yaabaa dhammaadka inaan doono. Ayaanta baradho ma la doonayo, basal ma la doonayo. Afar bacaa soo gatay, maadaama weli aan sambuus hataa sameynin. Sambuuskana hadda kabacdi waxaan sameyn doonaa inta yarista aad duwanayna basle. Talaajadayda hilibaa ku jiro, baradho iyo qudaar iyo adduunaan galshay. Marka daas waa meelaa ka galshay malahan. Anina ma jecli, qofba walaxoo jeceliyahay yaa sambuuska marka talaajada galo. I don't like that aan dhahaa aniga, Ilaahay amarkii ma jecliyo yaa. Marka inta badan gurigeyga sambuus saas ba in looga cuni doono waan u maleeyahay. Haddii loo baahdana wax yaraa iska duwanayna, insha Allah tacaala, waan idinla qaybsan doonaa. Marka soo dhawaada asxaabey. Waa kaasaha tuuntaaseytina waa shiidi doonaa, iyadana waa idinla qaybsan doonaa Ramadaanta dhexdeeda, insha Allah tacaala. Waa kala gaari waaye hooshii, imtixaan ay socda saa hore idin kugu sheegabo. Daas waay marka waxyaabihii markino waa kala gaari waaye hooshii, waa dhamey waaye, laakiin maalinba midaa ka gaara qaba doonaa, insha Allah. Wixii qashina qashaafulan aruurineynaa. Kabacdi waa kaasaha sas qurux badana kusoo dhameeyay tiri walaashiin Maryan. Baradhadii waa taas, basashii baradhada halkaasaa ku shubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ana basal gaduuda isticmaalaa, basal cad xili igu dambeysa ma xasuustibo. Kadib waa kaasaa qeybtan kaleetane waa timirtii. Waxaan ku dhahay saasaa iidan kusoo dhameeyey, aan kusoo ratibay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaan jeclaa kastarkaas oo baakada ku jiro inaan isticmaalo, insha Allahi, iyo fruitiska inaan isku darsado aa cuno. Gurigeygana kaasaa laga jecel yahay. Marka waa kaasaha heesaana kusoo dhameeyey asxaabteeda quruxda badane ee hawada ku walaalownay. Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariima idin leeyahay. Maasha Allah, qof kastana meesha ku uumaya Allaha ka waraabiyo, caafimaadna Allaha siiyo, cimri dheer, cibaado suuban Allaha siiyo, mootada dhimata Allaha unaxariistaa leeyahay. Anagana kuwii ka faa'iideysta Ramadaanka Allaha naga dhigo. Sanadka dambe inaa gaarina mala ogo, aan waxay ahayd ka faa'iideysana sanadkan. Kabacdi 4 saac habeenimo kusii socotaa. Waa kanaha, waa la wada jiifaa. Mar iclaan xataa kusoo marsatay intaas soortaan sugayo iclaankan aan isku jijiida ujeedin, soor sugowla iga aheyd, hurdina iga aheyd, ma fahanteen? Kadib waa kanaha hal xabo gasaco waxaan ku shubo oo markana caano qumbe, cusbo yar. Soorti waa la ii keenay. Waxaa waayey 4 saac oo 10 dhiman weeyaan. Soorta intaan kala furaya iga daadatay. Kadib waataas ani soorta waxaa jecela soorta waaweynta eh inaan kariyo. Kadib waxaan dhahay marka hore waa badiyey soorta in layla cunayo maleeyahay hani aabaheed. Waxaan dhahay, "Soor ma rabtiin?" "Ma rabnaa," lay dhaha. Oo waxaan idhi, "Dadka cidda soorta ma tiinay?" Ahaan dhaha. Maxaa iri manyaca manyaca dhanaankan soor ma rabna. Xoog miyaa la yiri? Ma qasbe ya xoog maa wadataa hale war biri soon waa aday kugu taalaa dee soo taa la yiri. Anaga dhagartaha dhah aa lay dhah yaa ayaa iri anaa iska karsanaya iri, in kale inta kale tan talaajada iska gashanaya, inta anaa ka guranaya iri, labadaba habeena ku saxuurana, adaa soor kaa joogi wera soor sooro qabtida cunaa lay dhah. Marka waayahay anaa cunaayo, waa ujeediin, waa leegu cidleeyay. Anina soori maraq ma cuno. Haddana suxuurba hadee tahay amba habeenba ee tahay, soore maraq habarteeday ka tahay. Sababta soore maraq maxaa laabjeexaas iyo dacwashiirkaas ma tabar u haaya. Haddana soor waxaa u dalbaday waxay ahayd waa baahnaay yaaya soore caan haddaa cuno waxaa aaminaa inaa soomana, ma fahanteen? Inaa soomanaha aaminaa taagan. Marka soorta tasaha saasay kusoo kartay. Waa idinka jara kaamiradii. Soorta waa diyaar. Caanaha qumbaha haddii soorta lagu kariyana wax kaleetay naqanaya, ma fahanteen? Kadib waa huurina, waa soo guri doonaa insha Allahi. Waa huuriyo, soorta waa soo gurtay. Caanihii waa kuwaasaha. Sokor kuma cuno aniga, soore caano bisaa cunaa. Adduunka Ilaahay sokora uu nacbanaa, caano sokor lagu sii daro soor lagu cunaayo ma cuno, mana jecli. Dadka isku dooq ma ahan. Anaa bilaa sokoraa ku cunayaa. Waa kaasaha soortii caanaha, because dhe aniga waxaa soortii caanaha jecelahay caanaha intaa lo kasoo lisa soorta ku cuni jira, daas waa iyadoo sokor la-aan ah. Marka miiskayga imaaday, jikada waa kasoo tagay. Fiidiyoga doon soo garaa lii garaa lii share garay, subscribe ii saar, gambaleelka furta, caagtan biyaha agyaadhiina dhuuqeynaa. Haddee Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. Al saxuuriya, saxuur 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 ya saxuur waay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiidiyoga doon soo gaar, like, share, commentiga waa xaggiin. Fiidiyo inta ku kulmi doona sidaas nabadgelin maadiina bashbash baraaq fadhis caan lagu dara. Bye bye.